Bangigii dhaxa lacagii waa laga jaray, reer galbeedku lacagii waa jareen. Xasan meel u socdaa la fahmi waayey. Mushaarkaana laga gooyey, jidkaan noo xiran, shaqaalaha dowladda lacagtiisaa la waaya. Qac xurmadla Xasan kuwii dhihi jiro haqaa u doodayo, dal xureeya kuwii dhihi jiro tubaha wada tuuran, Xasan kuwii qabyaalada ku taageerayo wada mudaharaadayo yo ama ka gabyaa markaanoo kale. Soo dhawaada, maalin wanaagsan, Ramadaan kariim. Janaalka Reer Hiiraan weeye. Share iyo like dharaca kursi, pagekana follow soo dheh. Saa ogtiin, waraaqdii xalay ka soo baxday qolyaha Soomaaliya lacagaha ka caawiya waxay dhaheen Xasan Sheekh Maxamuud ninka la yidhaahdo wax xisaab xira ma keenin suu fillada u yimid. Marna waxay yidhahdeen asigoo wejiga ka buusbuusanoo madaxa soo deysto noo imaan jiray, maadaama aan xuquuqda bini-aadanka u doodnana nin beeshin oo xanuunsan buu nala ahaa. Mar asoo ooynayo gacan u sidaysantoo dagaal baan ku jiraa dhahay noo imaanayay. 3 bilaa mar siinay, mar kalena 3, mar kale 9 bilood. Isku soo wada duuba, waxay yidhahdeen 30-ka bisha oo caawa 6 saac ku aadan wax alla wixii lacaga Soomaaliya qab aa laga siinayaa. Bishaan mushaar ma jiro, bilaha soo socdana ma jiro. Xasan inuu gaalada la xisaabtamo oo xisaab celin keeno waxaa kala fiicnaatay keligii taliya baa noqonayaa tabar daran, keligii taliya ciidanka iska laay baa noqonayaa, keligii taliya aqli yar baa noqonayaa. War keligii taliya waa nin ciidan dhiso, mushaar siiyo, lacagta u badiyo, ku adeegto, meesha galayara ay galaan. Laakiin de askari 200 qaadanayay oo 3 sano furum ku jiray oon xuquuqdii ciidan ee dallacsiin ama biladgiisa helin, dharka laga bedelin, mushaarkii 200 ahaayoo mataqaanay ilmaha iyo guriga kiridiisa uu ku beeli jiray mataqaanay laga jaray, islaantii qaylinayso alaabtii bannaanka loo dhigay, askarigii ilmihii waxay cunaan ay la-yihiin oo iid lagu jiro. Soomaaliya Xasan kama dambaynayso. Ninkii igu diidanne de waxa waaye in adduunku maanta bes maaha. Xasan wuxuu ka bilaabay sideed iskaga joogtaa ciidankana iskaga laaysaa, ra-iisul wasaare madaxweynuhu eryi kale see ku keentaa. Afar qodob oo dastuurka ka mid ah oo ugu muhiimsanoo Xasan dantiisa berri baa la ansixina. Qab baarlamaanka waa taqaanin, ayagu waa fadlan ku shubo. 2 sanoo dhammaatay nimankii hadda ka hor ku daray. Waa dadka horta dastuurka in la dhammaystiraan rabnaa dhahaayo, waxaan u malaynaya inaynan akhrin. Qofka bini-aadankaana waraaqda asoon akhrin hadduu saxiixo dhibkeed bay leedahay. Waxaa la rabaa dastuur maaha waxa laga hadloo haayee, waa waraaq Xasantiisaa dantiisana ka shaqayna. Laakiin taa shalay aan ka hadlay in history, taariikh meel taallo waa Xasan wuxuu samaynayo asigale berri ku baxaayo. Iska dhaaf adugu, dad asaa u qaylo badan, dad asaa u war badan, dad asaa u mudaharaad badan, dad asaa u shir jaraa'id badan. Wixii marka hadduu suusuubiyo berrina asigaa qaylinaa, kaar weyna inta loo sameeya Xamar oo wuxuu dhihi doonaa madaxweynaan soo maray, kaarka maxaa laygu samayna, maxaa layga rabaa, waddankan soo maamulay saan maxaa la yeela. Ninuu wuxuu iskugu aadiyey wuxuu rabay inuu samayn karo, ra-iisul wasaare ka daba hadli karin, awood kala jirin. Qofkaas wuxuu raba uu sameeyo u sameeyo. Qofka wax sameeya dad buu u sameeyaa mogto, asagoo iskama joogaayo. Hadda waxaa ka daran ay dadka wax falaqeeyo siyaasadda u dhuunduleelo marka la iska dhaafo kuwa qabyaalada ku hadlo, dadka saxda ah oo sax wax u cabiro, aqliga saxdaa leh oon wax ku cabirin idaacadii soo dhageysteen qoraal sida la rabo loo qoray. Waxa ay yidhaahdeen wax Soomaaliya la yidhaahdo oo Xasan ka dambaynaysaa ma jirto. Waagii uu gacanta duuba jiray, waagii uu madaxa daysa jiray, waagii uu wejiga kabkabka ku lahaa, wuxuu jilay filin alleen la yidhaahdo xisaab celin, gaaladu u beenguuray alleen waxyaalo kale. Gaaladii marka waa fahmeenoo waxay yidhaheen war adugu muwaalanta Shabaab haddii lala dirana reeraa la dagaalamayo, adiga ciidankaada hubkayba sii jira, xisaabtana inaad noo soo celisa baan rabnay 9-kii bilood mar ama 3-dii bilood mar. Hadda xalay qab aa la siiyey, albaabada la iskugu dhufto. Soomaaliya horta lacag male mugti, dad baa kabo, gaaladu lacagta ayagaa bixiyo, kadibna waa la xisaab xiraa. Wax ka madax bannaan waxaa ka jiro oo haayad gooni oo dad kale ay maamushaan ay lacagaha siiyaan waa nabad sugidda. Nabad sugidda waxyaalaha lacagaha laga xiray kuma jirto. Janaalku qabyaalad kama hadla mugta, wax saxoo dadku usoo gudbiyaa. Nabad sugidda dadyoow kale oo Yurub iyo Amerikaan ah iskale, waa haayad gooniya sida Danam oo kale oo qaab kale u shaqayso. Maantaan soo ogaada shuqul kuma laha, lacagaha la jaraana ma lahan, dad baa leh, dad baa maamusho, dad bay u shaqeeyaan, laakiin oo danahooda ku fulsado. Laakiin guud ahaan dowladda kale xafiisyadeeda iyo ciidamadeeda iyo lacagaheeda iyo mushaarkeeda waa la jaray. Xasan waxay yidhahaan 2 biloo dhadhow.
2 sano dhadhow oo waxyar ka dhiman yihiin, wax xisaaba oo lacagihii aan siinoo baxay ah oo keenay ma jirto. Khilaafyo maamul goboleeda way jiraan, canshuur ma imaanaynin, laakiin nidaam ma lala imaaninba. Wax kale gacanta mar dadka tus, cirada mar dadka tus, mar wejiga dadka tus, mar dagaal beenoo Shabaab dadka tus. Ma Shabaaboo 50 ninuu guurguurto nacladii Rabbi ku dhacday aa xilligan jirled? Hadduu dagaalku dhab yahay, waxaa hub iyo ciidan iyo wiil iyo qabiil heelan iyo ciidan joog bisi. Waa filim la yidhaahdo ila meerayso, sidan waxyeelaa fiiri, beenaan kuu sheega rumayso, heeska socoto waay. Ma Shabaab baa? Ilaahay baan idinku dhaariye, wax kasta tusaalaha Hiiraana loo soo qaataa. Markuu qof dhex maago, Shabaab waa xoog badan yihin, Shabaab waa la iskama celi karo, Shabaab dhaqaalay haystaan, Shabaab canshuuray qaadaan, markuu qof yidhaahdo, Hiiraana loo daaraa. Waxaa la tusaa dadkii oo isdaba dureero, odayaal hogaaminano, Shabaab quminayo, meyd keenayo. Ase la yidhaha, soo ma kan mase mid kale? Ma laba Shabaabaa jirto? Kan soomaa ka gees ka gees inta ciddaan inta kasoo bilaabeen xagga uga bixiyeen nimankan. Marka waxaa laga dhigay walax mobeelahoo guurguuro oo aaladahoo gaaladana lacag looga qaato, dadka Soomaaliyeedna looga gada. Madaxweynuhu dagaaluu ku jiraa, dagaal Shabaab waa dal xoreeya. Madaxweynuhu Birmadla Xasan Sheekh Maxamuud waa intaasaa dadka laga gadaa. Dadku waxayna isweydiin, laakiin war shalayba Nuur Hilowlagaab daldalanan iyo Daarunimco oo waa joogaan weli, waa kuwaan Xarardheere weeraraaye, waana 100 nin waxaan dhammaynoo saan u waririfsane. Waa tii inta niman ka soo galeen inta u bixiyaan, ma inta laga gal, inta loo bixiyo, Mudug inta lagu soo dhufto, Shabeellada Dhaxana lagu dhufto, Maxaas laga baxo, xeebta lasoo maro, saas layskugu keeno, isa buuc ma dhamo. Laakiin dhibka jiraan idiin sheega, Shabaabka haddii la dhammeeyo, mashruuca dagaal Shabaabaan ku jirnaa iyo wiilaan naga dhintay iyo filinkaas iyo dhaqaalaha nala siyaa dhammaanaysa. Fahan adugu, Ilaahay baan kugu dhaarshee, Shabaabkan Galcadi mise Gawaayi Ceelboor intuu dhexaysa joogo, boqolaalka qaarna ay qabiiladan waxay isla Murursada ay Dudublaha yihiinoo reer ahaan ay u dagaalamaan, laakiin haddii dowladdu meesha tagta laga yaaba inay isha weerar raaracda markay arkaan ay dowladnimada taageeraan. Ma wax laga cabsadaa adoo diyaaradii Turki haysto oo tii Maraykan haysto oo military haysto oo qabaa'il qaarba Shabaab ha ahaadee ay qawaariijta necab yihiin haysto? Ma waxaa lagu leeyahay shalay Caado weeraray, shalay Xarardheero weeraray, shalay Nuurrirgooda weeraray, Shabaabaa joogo? O waa in yar oo mashruuc ah. Fiir adiga waxay ku tahay, Ilaahay baan idinku dhaariyey, markii Hiiraan laga dagaalamaya maxaa loo waayay magaalo laga saari waayo? Maxaa loo waayay magaalo ay dib u qabsadaan? Maxaa loo waayay waa soo ragaal celiyay? Waa been. Hiiraan dhabay ka ahayd, laakiin Xasan dhabka ma aha. Xasan mashruucu wato oo tuugsigaa ka dhammaana hadduu Shabaab dhammaado. Wuxuu rabaa marka madaxweynaha ayaa la mucaaradin, dagaal Shabaab ku jiraa, Birmadla Xasan Sheekh dal xoreeya waay. Intaasuu asiga rabaa. Mustaqbal kale oo dal oo dad ma rabiyo, dowlad kalena ma rabiyo. Midigu reeroon magacaaba haddaan helaayo, gaalan lacag uga soo qaada, dagaala Ceelbur ka socdana aan helaayo, xoogaa huba ha layga kaalmay aan helaayo, waa sii jooga, gacantan duuba. Waa khiyaali. Marka runta layskuma sheego. Anugu waxaan aaminsanahay maalintuu Xasan yimid haddayna ka ahayn igu sawir oo dagaalka Shabaab dhab yah, saraakiisha Shabaabkaana waa la haaqi lahaa, ciidanka laga dhex saari lahaa, dagaalkana si safahoo saxaa loo geli lahaa. Maanta Shabaab maba jireenba labadan sano, kurtigiisba ilaa Jubbaland maba joogeenba. Sida saxda ninku intuu gala haddii dhinac kasta laga galo, ninku intuu gala haddii la daba kaco. Laakiin waxaa la sameeyaa maalin dadkaa la tusaa, dagaalaa la qaadaa, magaalaa la qabsadaa, kadibna ciidanka amar waxaa lagu siiyaa inayna far taagin, inay difaac galaan. Kadibaa Shabaabka la wacaa, waxaa la yidhaha dib usoo weerara. Kadib ay meesha intay dib u qabsadaan u badan meyd badan ay soo dhigaan. Yaana idinku daalin. Jimcadan jimcadeeda kale ka hor waxaan rabaa inaan idin soo dhiga halkan dad badan oo hadda Birmadle Xasan Sheekh yidhahdo Xamar joogo oo mudaharaadayo oo xaquuq ka maqan tahay, islaamo badan oo askar qabaan oo hadda dowladda taageersan oo mushaarlaan la qaylinayo, iyo ciidamo military oo dabaabaad wato jidka soddonka iyo midka wadnaha iyo tarabuunka u xiran yihiin idin tusi rabaa. Waxaan rabaa marka dowladnimada iyo birmadlaha iyo dalxureeyaha iyo waxaas, war wax dal xoreeya la yidhaaho ma jirto. Dal xoreeye Hiiraan iyo Cali Jayta intay iska nadiifiyeen hadda iskuulle iyo fillooyin iyo dhistaan iyo ceelal ay qotaan, dalxureys taasaa la yidhaha. Laakiin hal sawir iga qaad, igu sawir wiilka hebel oo Facebook gala fayuus badan oo haystaa 100 u dirhay soo dhigo, waxaas waxa waaye in wax jira ma. Dadku waxaa la rabaa waaqica jiro saxdaa inay ka hadlaan si ay dowlad u helaan. Laakiin Qiyaali Mahad Cambaashara taangiyaalo watay Somaliland 30 sano dowladda. Maxaa idinku xigay? Gooja caddaa loo dhacay iyadoo loo kaarayaal iyo suugag laga wada furay. Maaragteen, qayaaligu sidiisaba meel ma gaaro. Qayaaliga waxaa laga yaabaa maanta inay kuu marto, birrina inay kuu marto, laakiin saa dambe kabahaada la keeno. Hadda waxaa arkaya qolyo Shabeellada Dhaxala degan, cadowgoodoo dhan ka koobaad ilaa dhammaadkiisa Nuur Dheereen la yiraa waa hal nin oo Xawaadle ah. Hadda 28 video bay 48 saac lasoo dhaafay ay soo dhigeen ilii Nuur Dheeraa magaalo gubay. Ayagu cadow kaleba malaba, Shabaabka ma arkaan, Goondhabka ma arkaan. Magaalooyinkan hadda Daarunimco maxaa lagu sameeyey? Dadkii oo dhan min hal gacanay ka goynaan si dhiigbax u dhinteen. Idaacadaha saxdaa dhegeysta. Shabaabkaas marka Abgaal ma arko. Dhowr iyo 20 qof oo macawisley dowladda sawir la galay inay yihiin lagu sheegay, min gacan inta laga gooyaa laga leexdaa si dhiigbax u baxeena la yidhi, isbitaal lama gey karay, u dhinteen. Abgaal taas weligiis inuu ka hadla lagama yaabo, ama uu shir jaraa'id qabto, ama uu abaabul sameeyo, ama uu iska saaro. Laakiin ninkan reer Jalalaqsiya Xawaadle Nuur Dheeraa way arkaan, lacag bay ku bixiyaan propagando sidii loo soo caayi lahaa Facebook. Adduunka noocaasaa marka joognaa. Hal idaacadoo Abgaal leeyahay oo Daarunimco dadkii Shaabinta gacmaha ka gooyeen shalay maalintii Khamiista ee dhiigbaxa u dhintay ka hadlaayo ama qalada ee dhahayo ama u duceyna xataa arki maysa. Laakiin Nuur Dheer inay soo dhigaan way sahlan tahay. Marka calaa kulli xaal yaa idinku daalin, Xasan waa fashilmay. Berri adoo caynay sidaan rabaa inaan kuu daaro birmadle Xasan Sheekh iyo Xasan Ilaahow naga wad, labadaas adoo ku hadlaysa. Ilaa shalay adigu aragtidaada iyo aqligaada iyo fikirtaada Xasan kuma taageerin, walaxu asugu lacag ku bixiyo Facebook soo dhigaad ku taageeraysa, soo ma? Waxaan rabaa marka inaan idin iraahdo maalin wanaagsan. Waxaan rabaa inaan idin iraahdo ku xirnaaw generaalka. Waxaan rabaa inaan ku iraahdo yaan lagu qaldin fikirkayga. Haddaa rabta igu nac, laakiin anuu runaan kuu sheegaa. Waxaan maanta kuu sheegaa maalina arkay adaa markhaati ii noqonaysid. Maanta waa iga fikir duwan tahay, berrina adaa markhaati ii ah. Horey u wada dhacday dhowr.